Waa guulaysanay, Allahu akbar, Allahu akbar, waa guulaysanay, waa ka qabsanay nimankii meeshii Raaskamboonina saacaddaa gacanteeda ku jirtaa.
Walaal, ciidanka Jubbaland Raas Kamboni way la wareegeen garoonkeeda. Hadda dagaalka korkiisa ka socdaa, magaalada waa lasoo dhaafay, garoonka korkiisa ay xabaddu ka socotaa.
Warbixintan waxaan kusoo koobi doonaa dagaalka qaraar ee ka soconaya deegaanka Raas Kamboni oo sii xoogaystay, saddex jiho oo dagaalku uu ka socdo, khasaaraha soo gaaray dhinacyada dagaalamaya iyo guulaha ay kala sheegteen. Bal saaxiibayaal, intaan u gudagelin faahfaahintan oo dhammaystiran, waxaan idinka codsanaya inaad subscribe saartaan channelka Galka Media si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanideen. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada nagu soo biray iyo kuwa hor nagula joogay. Haddii aynu ku bilowno, waxaa sii xoogeystay dagaalka qaraar ee u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee ka soconaya deegaanka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Saddex goob ayaa lagu dagaalamayaa, waxaana ka mid ah goobaha lagu dagaalamayo dugsigii Xasan Turki, Marinyo iyo afafka hore ee garoonka diyaaradaha ee Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Inta la xaqiijiyey, dagaalka waxaa ku geeriyooday 10 qof oo dhinacyada dagaalamaya, halka tiri intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Labada dhinac ayaa kala sheegtay inay kala qabsadeen maxaabiis, halka sidoo kale ay kala sheegteen inay askar iska soo dhiibeen dhinacyada. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo deegaanka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in la maqlayo dhawaqa rasaasta iyo madaafiicda culus oo weli ka soconaya deegaanka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale goobjoogayaal ayaa sheegaya in dagaalkan ay ku biireen diyaaradaha dagaalka ee dowladda, waxaana la maqlayaa jugta iyo rasaasta iyo madaafiicda xooggan ee dhinacyadu ay iswadaarsanayaan. Markan haddii aan eegno maxaa ay Jubbaland ka sheegtay dagaalkii ka dhacay deegaanka Raas Kamboni. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa guul weyn ka sheegatay dagaalka ay saaka ciidamada ay la galeen kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan la geeyey aagga deegaanka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa sheegtay in dagaalka ay soo qaadeen ciidamada dowladda, balse ay ka hortageen daraawiishtooda, siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in jab xooggan la gaarsiiyey ciidamada dowladda federaalka, balse ma caddeyn inta u leegyahay khasaaraha rasmiga. Ciidamada dowladda Jubbaland ee ku sugan duleedka deegaanka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta waxaa weerar ku soo qaaday maleeshiyaad uu ka soo daadguriyey eedeysan Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Jubbaland oo ku jira dadaaladooda isdifaacidda ayaa jab xooggan u geystay maleeshiyaadka Xamar laga soo daadgureeyey, iyadoo ciidamada Jubbaland ay guulo wax ku ool ay ka gaareen, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay wasaaradda amniga ee Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha Raas Kamboni ee xilligan xabadda ay ka socoto, islamarkaana ciidamada Jubbaland dhufaysi badan ay ka saareen, haddana ay la wareegeen. Waxaa kale oo Jubbaland ay sheegashadeeda ay ku dartay inay ciidamadeeda ay la wareegeen difaacyada hore ee deegaanka Raas Kamboni kadib dagaalkii qaraaraa ee ka soconaya deegaankaasi. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaalka ka soconaya deegaanka Raas Kamboni. War qoraal oo ay ka soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku sheegtay: subaxnimadii hore ee saake ayaa koox ka tirsan ciidamada Jubbaland oo si qaldan u isticmaalaya Axmed Madoobe waxa ay soo weerareen fariisan ciidanka xoogga dalka ee daraawiishta Jubbaland ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada uu soo weeraray Axmed Madoobe ayaa ahaa ciidan halkaas loo geeyey inay kala wareegaan saldhigyada ciidamada ay ka baxayaan ciidanka ATMIS, sidoo kale isku diyaarinaya howlgallo ka dhan ah khawaarijta, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa si gaara ula socotay qorshaha uu Axmed Madoobe uu xiriir kula sameeyey khawaarijta, taasi oo keentay in khawaarijta u ogolaato in kooxda uu soo abaabulay ee duulaanka ku ah ciidamada qaranka ay soo dhex maraan maleeshiyaadka khawaarijta. Ficilada qarandumiska waxaa ku mutaysan doontaa ciqaab sharci adag ah, ayaa sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhinacyadu ay helayaan gurmado dheeraad ah oo kusii qulqulaya furinta hore, waxayna taasi sii xoojin kartaa in dagaalka uu sii laba jibaarmo, maadaama gurmadyo xooggan ay kala helayaan. Dagaalkan wuxuu ku soo aadaya iyadoo horey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu muddo 15 maalmood uu qabtay ciidamada ay dowladdu geysay deegaanka Raas Kamboni, haddii ay ka bixi waayaanna uu sheegay in mas-uuliyadda ay qaadi doonto madaxda dowladda federaalka Soomaaliya wixii ka dhaca agaarka deegaanka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose.
Xaalka markan wuxuu u muuqdaa inuu faraha ka sii baxayo, iyadoona lasoo werinayo in dagaalka xooggiisa hadda laga soo sheegayo inuu sii xoogeystay, iyadoona dhawaqa rasaasta iyo madaafiicda la maqlayo. Waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya ay goor dhaweyd diyaaradaha qumaatiga u kaca ay ka dirtay magaalada Muqdisho, kuwaas oo sida daawooyin iyo sidoo kale hub, waxaana loogu talagalay inay qayb ka noqdaan dagaalka xilligan ka soconaya deegaanka Raaskambooni, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey laga helaya deegaanka Raaskambooni ayaa ku waramaya in weli dagaalku uu sii socdo, islamarkaana madaafiicda culculus iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan dhinacyadu ay isku adeegsanayaan. Wasaaradda Gaashaadhigga Soomaaliya ayaa Axmedow waxay ku eedeysay in Axmedow uu xiriir la sameeyey Al-Shabaab, kadibna sidaas ay ku dhex mareen ciidamada weerarka soo qaaday. Waxa ay sidoo kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Axmed Madoobe uu la saftay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu taageero dheeraada uu ka helay. Xaalka markan wuxuu u muuqdaa inuu faraha ka sii baxayo, maadaama dagaalka weli uu soconayo, khasaaruhuna uu intaa ka badan karo, maadaama dhinacyadu weli dagaalkooda uu soconayo. Dagaalka ayaa lasoo warinayay in xilligan uu ka soconayay afafka hore ee garoonka diyaaradaha ee Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana suuragal ah in dagaalka uu sii xoogaysto maadaama dhinacyadu weli ay dagaalamayaan. Ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka la yidhaahdo Mirnaani oo ahayd difaaca koowaad ee taliska Raskamboni, iyo deegaanka Odow oo ahayd ceelbiyoodka ciidanka dowladda Soomaaliya ee geystay Raskamboni. Maamulka Jubbaland wuxuu sheegay inuu iska caabiyey duulaan kaga yimid ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raskamboni. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegaysaa in ay ciidamada Jubbaland ay weerar ka soo qaadeen. Wasiirka warfaafinta Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in 42 askari oo Gorgor ka tirsan ay isku soo dhiibeen ciidamada Jubbaland, si wanaagsanna ayaana loola dhaqmi doonaa insha Allah. Mas-uuliyadda dagaalka socda waxaa qaadi doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland. Xiisadan u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa markan gaartay meeshii ugu xumeed, waxaana xilligan soconaya dagaal kharaar. Waxaana lasoo warinayaa in dad badan ay ka barakacayaan goobaha dagaaladu ay ka soconayaan. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka Raaskambooni ayaa soo sheegaya in baqdin xooggan ay wajahayaan maadaama dagaalku uu sii xoogaystay, islamarkaana dhinacyada madaafiic culus ay iswadaarsanayaan. Jubbaland waxa ay sidoo kale ay tilmaamtay in diyaaradaha daroonka loo adeegsaday dagaalka, waa siday hadal ku dhigeen. Waxay sidoo kale ay sheegeen in ay iska difaaceen duulaan ay dowladda Soomaaliya kusoo qaaday maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland markan waxay aadeen waddadii dagaalka, waxaana inta badanba dagaalkan lasoo warinaya khasaaro uu soo gaaray labada dhinac, iyadoona sidoo kale inta badanba xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland dagaalkan ay ka hadlayaan, waxayna sheegayaan in ay cawaaqibka ka dhasha halkaas ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya. Eedooyin culus ayay dhinacyadu iswadaarsanayaan. Wasiirada Jubbaland iyo sidoo kale wasiirada dowladda federaalka ayaa social media si toosa isugu weeraraya, iyagoona ka hadlaya dagaalka xilligan ka soconaya deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Wuxuu kusoo kordha, daawadayaal, dagaalkan ka soconaya deegaanka Raaskambooni halkan ayaad kala socon doontaan. Isha ku haya.